Saacadan hadda waa la fariisto, sheekadoodii meel dhaxay maraysaa bay dalaq guriga u tiri. Maxay aragtay markii guriga dalaq u tiri? Soo waxaan keliya oon awoodi karaa, yiri, walaalo, khudba siro, dibna aan sidii isku mehersano, cid kale oo asxaab yaysan ogaanin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaama walaalahayga qaaliga ah adduunka dacladiis meel walba aa ka joogtiin. Walaalaha ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, soo dhawaada, maasha Allah. Mar walbo, waqti walbo iyo saacad walbo ay idin tahay, waa walaashiin Maryan. Kusoo dhawaada channelkeena, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi eh, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, haddii aad ku cusub tahay videogan kusoo gaaro, subscribe insha Allah, gambaleelka on ka dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad idinkugu xiisa, maasha Allah. Ilaahay hadda ayuu i nabad keenay in micnaha aan idiin soo duubo clip keligay. Micnaha hadda ayuu Ilaahay qadaray, maasha Allah. Aad iyo aad idin jeclaa run ahaantii, qalbiga ayaa iiga taaliin. Walaalo qaali ah ayaa tihiin dhammaantiin. Caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay weyna waaxidka ha hayna wada siiyo. Mideeda kale, maanta maxaa idiin wadaa walaalihii? Run ahaantii qiso laga yaabay in aad maqasheen ama laga yaabo in ay idinku horeyso walaashiina inaad ka maqashiin. Iyadana wax walba way dhacan ayaa la yiri. Adduunka waxaa igugu yaabka badan run ahaantii qisada soo socoto, qiso qosol badan waaye. Qiso micnaha waxaa waaye la yaab dee, wax walba waa la iska fishaa. Bini aadmiga waxaa la yiri dad iyo duurba wax walba ka filo. Soo marka tan tii ayay kamid tahay. Qisada sidan ayay ku bilaabanaysaa walaalahey. Sheeko dheer yaana idinsii gelin, qisada aan hore idinku sii gudagalo. Waan ogahay dhagaha ayaad u taagaysiin, waxaa leedihiin, talow maanta Maryan maxay idiin wadaa? Yes, maanta Maryan waxay idiin wadaa gabar iyo wiil ayaa micnaha daris ahaa, way is yaqaaneen, family friends, si kasta way isku yaqaaneen. Micnaha meelay kasoo wada jeedeen, magaalay kasoo wada jeedeen. Wiilka wuxuu ahaa wiil aad iyo aad iyo aad eedaab iyo asturaan iyo maasha Allah wax kasta isku darsaday ayuu ahaa, diin iyo akhlaaq intaba leh, maasha Allah. Wiilka waxaa dhacay marka in gabadhii ay ka hesho. Yes, labada qof qof baa ka hela sooma, ama dumarka ama ragga, labadaba micnaha Ilaahay wuu ku dhaliyey ka helitaanka, rabitaanka jacaylka. Labada qof qof unbaa ku hormaro. Ma aha inuu wiilka ku hormaro, ma aha inay gabadha ku hormarto. Already gabadha ayaa wiilka ka heshay. Wiilkan wiil is yaqaanaan family ahaan, haddii ahaan lahayd friends, haddii ahaan lahayd heblaaye hebel hebel uu dhahaa, ayadana heblaaye heblow hebel hebel, macnaha saasaa la isku yaqaanaa. Si family deeply la isku yaqaanaa, daris waa la isku soo koray yaa meel kasto. Soo marka qofkaas si aad intaa ugu tagtay aad ku dhahid qof yahow waan kaa helay, waxaa waaye aad iyo aad ayay u adag tahay. Gabadhan in badan bay u fikirtay, in badan bay u fikirtay wiilkan meesha ay usoo mari lahayd. Already go-aan ayay qaadatay, hoosta ka xareeqatay in ay u samaysato Facebookii ama social mediahii magacii uu ku yaqaanay Maryan waa ka bedelanaa. Magacii ay ka bedelatay, maasha Allah. Gabadhii kaba soo qaad Maryan aan lahaa, kaba soo qaad yaa. Magacii ayay ka bedelatay, magac kale ayay ku qoratay. Gabadhii waxay tiri sidii ay kusoo jiidan lahayd wiilkan ayay falankiisa gashay, way ku darsatay, wuu aqbalay. Sawirkii ka qaaday, wax walba, micnaha new Facebook camal oo kale u isticmaashay. Takan waxaa dhacay in micnaha gabadhii ayada ahayd ee wiilkii isdhexgalaan. Way jiijiitatay, way u sheekeysay, waxay tiri, walaalo waan kaa hela camal, gabar kaa heshaa ahay, ha isii weydiina camal. No, labada qof qofun baa iska helo, qofun baa qofka kale ka helo. Niyo waxaa ahay gabar kaa heshay, masaas ahaa. Okay, wiilka muddo dheer kadib adi almuhiim waa la isfahmay, waa la is aqbalay. Adi ugu yaraan aan dhihi karaa 3 bilood, ugu yaraan 3 bilood sida khadkaa looga sheekeysanayay ayaa waxaa dhacay wiilkii iyo gabadhii in uu micnaha uu ku dhaho, walaalay, waxaan barabaaba inaan ku arko, aad ayaad micnaha taleefonkan igaga dhex gashay, sheekadaada, hadalladaada wayba i qanciyeen, uu dhahay, qofii aan kulana camal. Okay, marka dambe waa la kulmay. Maxaa soo baxay? Wejigii runta ahaa ee gabadha laheyd iyo magacii runta ahaa ee aqoontii laisku lahaa. Ama adiga ay tahay maxaa isu ka sheegaysa? Waxay tiri, waan kaa xishoonayay, runta ayaa tan ah, anigana in badan ayaan ku jeclaa. Taariikhdii ayay oga sheekeysay, jaceylkii ayay oga sheekeysay, qaabkii ay ku fikirtay inay kusoo jiidato ayay oga sheekeysay. Maasha Allah, wiilku wiil wax fahmayo ahaa. Wuxuu yidhi, maadaama heerkaas ay isoo martay, anigana you welcome, oo ku jeclaa, qof iyo soo dhawow camal. Adiga muddo kadib waa la sheekeystay, jaceylkiiba sii ballaadhay yaa, maasha Allah. Waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Labadii famila loo gudbiyey, labadii famil bedel, laba familiyo waxay ahaayeen daris ee aqoon micnaha wax dheer isku leh. Waa lasoo dhaweeyey guurkoodii, waa lagu farxay, si fiican oo qurux badan ayuu u dhacay, maasha Allah. Reer dhisan ayay noqdeen. Wow, waa sidii la rabay. Reer dhisan markay noqdeen, maasha Allah, muddo kadib.
Gabadhan waxay isku dayday inay ninkeeda u noqoto raaliyo, ay dhegeysato wacdiga, ay dhegeysato micnaha waxyaabaha uu xaquuq xaq uu ku leeyahay ninkeeda, ay dhegeysato xaqa ayada ay ku leedahay asaga. Okay, teeda waajibaadkeedii way kasoo baxdo, si fiican ayay u dhegeysatay. Tiisii ayay haddana deeply usii dhegeysatay, ilaa anaga dumar baa nahayoo meelo badan baa galgalnaaye. Markay tiisii dhegeysataa, waxay maqashay in ninka uu naagtiisa dhan walba ka caawin karo, hadday guri ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd jiko ahaan lahayd, hadday maamulka kale ahaan lahayd, ay u bannaan tahay inuu ninka naagtiisa saacideyn karo. Uu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam igula sali insha Allah uu xaaskiisii u qadmadeyn jiro, saacideyn jiro, wax walba u qaban jiray. Ayay micnaha si fiican usii dhuuxday. Waxay tiri, tan waa midii kugu fiicnaan lahayd inuu ninkaaga sameeyo, soo waa in uu barto una sheeka dhaadhici. Way u imaad, waxay tiri, xaaji, soo dhawow, aniga waxaan aada u jeclahay, tiri, inaa isaacideysid, jikada iga saacideysid, guriga iga saacideysid, hoosha iga saacideysid, wax walba iga saacideysid. Muxuu ku yiri? Wuxuu yidhi, waxaan wax in lasoo barto u baahan waaye, xabiibti kowle, tan aday waajibkaaga tahay, waajibkaaga gudu, because anaga wiilasheena Soomaaliyeed markoodii ugu horeba intooda badan waxaa lagu soo tarbiyeeyaa gabadha walaashooda inay wax u qabato oo ay dhahdo hooyada, ay micnaha dhahdo, walaalkaa waxaan u qabo, walaalkaa kan yeel, walaalkaa cuntada u kari, walaalkaa sariirta ugu gol, walaalkaa dharku dhaq, walaalkaa dharku u feeray. Okay, intii ayay kusoo koreen. So wiil hooyadii markuu gurigiisa joogayba dhar loo dhaqi jiro, loo feereyn jiro, cunto karsan iyo adduunyo karsan, boorsadiisa, iskuulkiisa iyo wixiisa iyo dee magaaladiisa iyo banoonigiisa ciyaari jiray. Maa gabar markuu guursado la rabo inuu saas u seexdan way yar tahay, dee way jirtaa buux, maasha Allah, laakiin way yar tahay. Wuxuu yidhi, walaalay, soo dhawo, aniga howshaas howsheedii ma aha, waajibkan adigaa iskale, soo waa in aada gudataa. Okay, ay tiri, saas miya? Haa. Dee micnaha xoog kuma lahan runta markuu u sheegay. Hayay tiri, xabiibi, aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Gabadhii waxaa dhacday markii ninkeedii uu ka diiday in micnaha uu u qabto, ayadana waxay arki jirtay in badan micnaha waxaan ay dhegeysanayso ama arrimahan ay dhegeysanayso in micnaha ay ka aragtay, iyadana wayna ka dhegeysatay xagga diinta, waxayna ka aragtay asxaabteedii ama dariskeedii ama gabdhaha dariskeedii oo micnaha nimankoodii ay u qabanayaan. So okay, gabadha niyaddii iska dishay, waxay dhahday, yaa kuuma rabo inuu micnaha ninkan kuu sameeyo arrintan. Micnaha maxaa way isla hadasho, xoogaa isla hadalaa gala, laakiin dee umaysan joojin, reerkeedii ayay iska dhaqatay, maasha Allah. Kadib waxaa dhacay wiilkii in ay gabar haddana gabadhaha gabar kamida ee isbarteen. Talow gabadhii ay isbarteen maxaa dhici doona? Subxaan Allah. Gabadhii markay isbarteen ee gabadhii micnaha sheeko dheer iyo shukaansi iyo xiriir uu dhex maray, ayaa waxaa dhacday gabadhii in uu jacayl sidii gabadhii hore ay u dhex mareen ay u dhex mari doonaan ay u dhex martay, micnaha ee labadoodii sheekaysteen, xiriir yeesheen. Dee markii dambena heer hataa laisla gaaray in micnaha qaabkee ayaan isku guursan karnaa camal. Gabadhii markii dambe wiilka wuxuu ku yiri, wuu u sheegay, wuxuu yiri, aniga mar dhow ayaan xaas guursaday, gabar ayaan qabaa, mana awoodi in aan publicly maxay ahayd hadeertaan guur labaad u sameeyo. So waxaan keliya oon awoodi karaa, yiri, walaalo, khudba siro, khudba siro. Okay, khudba siro markii aan kugu guursado, yiri, reerkeena uma sheegaayey, ehelkeyga aniga xaggeyga uma sheegaayey, only wixii qof adiga aad ku kalsoon taho hal weli ku ah aan arrinta u sheegano, kadibna aan sidii isku mehersano, cid kale oo asxaab yaysan ogaanin, because anig ma awoodo inaan laba reer publicly u guursado. Okay, tiri gabadhii uu ku aqbashay, because ninkan gabadha waa ay rabtay, waa ayna jecleed. Way isku guursadeen, waa la isqarsaday. Gabadhii kale muxuu uga diiday? Muxuu ka diiday inuu wax u qabto oo micnaha xagga guriga, xagga wax walba buu ka saaciiday. Wuxuu yiri, may, ma awoodo. Okay, ku tiri. Adi muddo kadib markii la isqabay ayaa waxaa maqashay xaaskiisii ayaa maqashay arrintan in ninkeedii uu naa qabo. Okay, ninkii markii ay maqashay gabadha inuu naa qabo, way isla hadashay. Waxay tiri, yaa tan maa ii dambeys, ma ninkii baa naa qabahaa? Waxay marka ku fikirtay sidii ay arrintan kusoo xaqiijin lahayd, ilaan micnaha qofka iskama boodo oo haw iskama dhaho. Waxay tiri, see kusoo xaqiijisaa? Dib ayay micnaha u baartay arrintan, way baartay, way baartay, way baartay, way baartay, way soo ogaatay. Subax subaxyada kamid a, maalin maalmaha kamid a, asoo u socdo gurigii gabadhii uu ku ballamiyey ee dabagash, way ka daba socotay, way daba socotay, way daba socotay, way daba socotay, meesha ku ballamiyey arrinta dhan ay soo ogaatay. Gurigii markuu galay, adiga arrintii ayagoo micnaha ee isleedahay saacadan hadda waa la fariisto, sheekadoodii meel dhaxay maraysaa, bay dalaq guriga u tiri. Maxay aragtay markii guriga dalaq u tiri?
Gabadhan oo beeshin intii lasoo qaaday sidii baby yar lugaha loo dhaqaayo, baby ma aha, okay, nin iyo naagtiisa isqabo isku sameeyaan waxweyn ma aha, just inaad ama xaaskaaga u samaysid ama ninkaaga u samaysid, just way dhacdaa. Laakiin gabadhan already micnaha way weysa ayada, ma fahanti? Waxaa aniga waayay oo naag kale loo sameeyey camal waxay ku fikirtay lagumaba rabee. Gabadhii ay kor tagtay ninkii beeshinka gabadhii lugaha ugu dhaqaayay iyo dee maxaa filanaysaa? Qalbi jabkii ugu weynaa ayaa horta meesha ka dhacay. Gabadhii sidii ayay maxay ahayd arrinta ku xaqiiqsatay. Reerkii sidii ayuu waxaa ku imaaday kalsooni daro. Meeshii ayaa waxaa ka dhacay niyad jab. Reero sidii ayay reerihii ku burbureen. So marka ma la isdhihi karaa in gabadhan iyo wiilkan markooda ugu horeba jaceylka xagga wiilka ka socday u ahaa fake? Waayo haddii deeply jacayl uu jiro ama reality meesha ay ka jirto, I think inaysan tan dhacdeen oo ay dhici lahayd in gabadhan maxay ahayday runta uu ku dhaqi lahaa ama uu dhihi lahaa, "Walaalo, maya, aniga xaas ayaan leeyahay, mar dhowna waan guursaday." Soo marka maxaa kale oo problem igelina? Ileen ninkan asagoo mar dhow guursaday hadduu haddana dhaho waxaan isku dayayaa in aan gabar kala guursado, waxa u imaan karta buuq, waxa u imaan kara stress. Micnaha xilliga loo baahnaa in farxadda qoyska ay isa siiyaan waa xilliga micnaha marka laisku cusub yahay, inkastoo waqti kasta ay muhiim tahay, laakiin marka laisku cusub yahay mararka kale kuma jirto. Gabadha niyaddii ayaa ka jabtay, meesha ayay ku walbahaartay, meeshii ayaa balaayo ka dhacday, meeshii ayuu buuq ka dhacay, meeshii ayaa dee maxaa dhacay ninkii in micnaha dee labadooda mid uunba u go'i doonaa, mid uun u go'o, laakiin niyadiina ay meesha ku jabto, gabadhii weyneed oo xaaskii hore ahaydna meesha ay niyadda ooga jabto. Marka ugu hore waxaan kula talinaynaa in micnaha aysan problem iyo buuq qalbigeeda aysan gelinin. Haddii ay taasoo kale horta muhiimadda waxay tahay reerka markii la wada dhisto oo la wada degan yahay, muhiimka ugu hore waa in la isku kalsoonaado. Gabadhan qalbigeeda ay geliso already ninkan waa ninkaaga. Wiilka Soomaaliyeed xaaskiisa markii micnaha uu dee reer uu u dhisan yahayna, dee afar buu Ilaah u baneeyay, laakiin waa inuu dee teedii haysto, u awoodo oo waajibaadkii Ilaahay weyna waaxidka ahaa micnaha ugu talagalay uu ka bixi karo already. Tanna ay heer gaarsiisan tahay, tanna ay heer gaarsiisan tahay, meesheedii dee afar Ilaahay wuuba sheegay inuu baneeyey oo afar micnaha way guursan karaan, saddex baa u dhiman, laakiin dee maskiintii shalay la guursadaba meesheeda ayay joogtaa. So waxaan kula talinaya wiilasha Soomaaliyeed, deg deg ha la iska dhaafo gabdhahana, qoysaskiina yaananba micnaha dhaqso dhaqso loo burburinin. Arrinta yaab bay ugu noqotay. I don't know idinkana sida idinku noqon doonto, insha Allah. Koleybo qaybta commentiga ayaa idinka arki doonaa iyo videoga like-ta ugu soo waashin, insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay, kaliya laab.